Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa microscope, waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inaynu noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhamme ay catilanto oo waxba aynu garan kari weyno. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu isnahno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Alla ina siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Haddaad han yar tahay, macnaheedu waxa weeyaan adaan waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa. Laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay, go'aan adagna uu leeyahay, kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka bedeli karaa. Qodobka labaad ee nolosha wax ka bedeli kara waa almaqdira, awoodi inay jirto. Awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waaye. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefka geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyni. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay in la helo dad fiican oo aad gargaarsato oo raacdid oo aan muhbitiin ahayn, aan dad dhulka kugu nabaya ahayna, dad kor kuu qaadayo, kor kuu sii wadaya. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaalo bay leeyihin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa. Mushkiladayna haysataa waxay tahay daaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale inuu kala furaa baad u baahantahay. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraabuu u weye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, mushaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa maskax inteeda leeguma ku jirtay, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ayay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniine. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaan ninkan ku jira iyo hayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Idan Bukhaari wuxuu rumaysnaa inuu maskaxdiisu ay u tahay maktabad.
Imaamu Axmed wuxuu rumaysnaa wuxuu xifdiyey inay maktabadiisa yihiin. Abu Zarca wuxuu rumaysnaa maktabadiisu wuxuu qaybay inay tahay. Shaafici saasuu rumaysnaa. A'immadii hore saasuu ninkuu cilmigiisa laabtiisu ku sitay. Kumaankumka kitaab aynu sheegayno, Imaamu Tabari baa ardadiisa wuxuu leeyahay: "Aan idiin yeedhiyo tafsiir ee qorta." Himmadaa yaraatay buu yidhi, de imka waxbaa 30 majalladood buu yeedhiyey, tafsiir 30 majalladooduu yeedhinayaa. Waxaanu leeyahay himmadaa yaraatay. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Bacd alculamaa baa waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Man Xafida Alqur'aana Bacda Alarbaciin buu nin qoray, 40 jir raggii dhaafay ee qur-aanka qaybay. Oo maxaad qur-aan sheegaysaa? Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayey ayuu yidhi: "Niyo maad wax baratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya." Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso, 94 sannadood meelahaasaan filaya inuu ku dhintay mise 90 meelaha. Laakiin wuxuu dhintay isagoo imaamu Azhar ah. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Idan waxa mushkiladda meesha taallaa baynu leenahay ma aha. Waxa mushkiladda meesha taallaa waxay tahay, kow, innagoo jahli uu inagaga sugayay nafteenna. Ilaahay inuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun, wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegayoo le: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Aadam waxa magac jiro oo dhan baa la baray. Waxaa la baray aqoon malaa'iga ay ka caajistay oo samayn kari weyday. Hadda Aadan inankiisii umaad adna tahay, meel kale kamaad iman. Aadamkaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala asmaa oo dhan baa la baray, inankiisii baa tay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad wax kastaba samayn karto. Masalada markaa meesha taalla waxa weeyaan, jahliga aynu nafteenna jaahil ka nahay ayaa waxay keentay inaad arki weydo xoogga Alla ku siiyey subxaana wa tacaala iyo awoodda aad haysato. Sida daraaddeed ayaa waxaa dhacday in aad waxba qaybi kari weydo, ama inaad wax baran kari weydo, ama inaad xaafid noqon kari weydo. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay: "Almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allah min almu'min aldaciifi, wa fi kullin khayr. Ixris cala ma yanfacuk, wastacin billahi walaa tacjis. Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wama sha'a facal, faina low taftax camal shaytaan." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa mu'minka xooggan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy xoogga la sheegaya waa quwa nafsiya buu leeyahy. Mu'minka xooggan baa ka khayr badan buu nebigu yidhi mu'minka daciifka ah. Labadabana khayr baa ku jiro, dee iimaan baa ku jira. Nabigu wuxuuna leeyahy: "Ixris calaa maa yanfacak." Ixris aw ixras, labadaba waa la sheegaa. Ku dadaal baa la yidhi waxa ku anfacaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caynkaas buu ina leeyahy. Waxa uu ina leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Wastacin billaahi walaa tacjis, walaa tacjis, walaa tacjis." Labadaba waa la sheega. Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala iyo marnaba ha cajsinin. Cajsiga ugu weyni waa adigoo awooddaada arki waaya. Ina Aadamkii walaalkii dilay waa kii awooddiisiiba arki waayey, dabeetana walaalkii un tuurta iskaga sitay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray maxay? Quraab tuka waxbara. Dabeetana wuxuu idhi: "Acajastu an akuuna mila hada alguraaba fawaariya sawata akhi." War ma waxaan ka caajisay, ma waxaan ka hoos maray tukaha kan? Xoogga wuu qabaye, jahligaa hayey. Xooggiisii wuu qabaye, tukahani in cilmigii ku kordhiyey, jahligaa hayey. Tukahani silsiladii ku xidhnayd buu ka furay. Oo silsiladaan raba inaynu galabta iska furno. Yacni qof bini aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oon wax qaybi karin ma jiro. Bal waxaan tilmaamaynaa leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa saxiixaynka ku yaalla, bale ay abwaabta u samaysteen, baabu tacawudi min aljubni, baabu kada, ay abwaabta u samaysteen, waxaa ka mid ah Saxiixaynka iyo kayrkiiba ku soo arooray ducada nebiga inay ka mid ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka magan galo, "Allahuma innii acuudu bika min alcajsi walkasal." Bale waxay ka mid tahay awraadda yowmiga laga rabo qof kastoo muslimi inuu akhriyo. Subax kasta markaad soo toosto waxaad tidhaahdaa baa lagu leeyahay, "Ilaahu waxaan kaa magan galay cajs." Cajsigu waa cadam alqudra, iyo kasliguna waa wixii aad awooddo ka wahsato. Ilaah awood darran kaa magan galay iyo wahsi iyo tabardarro. Waxayn tilmaamaynaa leenahay mashkiladeennaa waxay tahay hankeennaa yaraaday. Sidaa awgeed ay waxaynu ku qanacnay in hoose laba mid. Qaarkeen waxaabay ku qanceen Qur-aankana inaan la qaybi karin. Kow, qoladeenna Qur-aanka qaybtayna waxaa laga yaabaa inay bes halkaa ku qanceen, halkaa haddii la gaadhay halkii u sarraysay in la joogo. Laakiin waxaan leenahay muslimka maanta jooga iyo muslimkii hore waa isla bini aadam, bal innaga ka fursad badan markay furaska tahay. Furaska Bukhaari wuxuu lugeynaya intuu Bukhaare ka soo lugeeyey ilaa Masar, ilaa Ciraaq, ilaa Shaam, ilaa iyo Xijaas ayuu maalinba dhan u socday. Cimrigiisii lug buu ku dhameeyey siduu u waday isagoo ururinayay. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa click computerku aad taabataa inay kaa xigto, ama kitaab aad maktabadda ka qaadataa inay kaa xigto wuxuu Bukhaari intaa la lugeynayay. Furaskii adigaa haysta, laakiin waxa yaallaa waxa weeyaan hankaagaa yar. Hankaynu niyaddaynu hayno iyo hanka aynu hayno iyo waxa aynu isleenahay xaqiiji baa yar. Marka horeba meel fog baanad kama fakeraynin. Qofka bini aadamkana hadduu hankiisu yarya waxba maaha. Casriga kan musaabaqaad baa la qabtaa sunanka ka mida. Riyaad Saalixiin baa musaabaqa loo qabtay. Inan muslimadoo Masriyadii 2 maalmood bay ku qaybtay. Atacjabuun? Waa Riyaad Saalixiinka, waa 2000 oo xadiis, maalinba kunun bay iska tuurtay. 2000 xadiid 2 maalmood bay ku qaybtay. Muna Saciid gabadhan la yidhahdee macruufka ah, waa gabadh xifdiga ku macruufa. Buluuq Ilmaraam 7 saacadood bay ku qaybtay. Buluuqulmaraamka soo ma taqaaniin? Kitaabka dhigatana Buluuqulmaraamka la yidhaahdo 7 saacadood bay ku qaybatay. Muna Saciid waxay qaybsantahay Ilaahay kitaabkiisa, saxeexaynka, bale waxay qaybsantahay alummahaat alarbaca alcashara. Waa haweeney 14-ka kitaab ee sunanka ugu waaweyn bay korka ka haysaa. Dadka hadda nool, Asheekh Moxamed Xasan Waladudu Shanqiiqiga, sheekha kan ah, waa sheekha 50 jir gaadhay, iminku 40-ka dhaaf, 40 fannan buu xifdisan yahay. Waxaa laga yaabaa maktabadaada inta kitaab taal iyo inta qalbigiisa ku jiraa inuu kii isagu bato. Waana qof bini aadam aan 40 kaba gaadhay ama imka 40 ka tallaabaya. Waa han waxa kani. Culamaa'i Shanaaqita, Shanqiit markaad tagto, qof aan wuxuu yaqaan qaybsanayniba ma joogo. Shanaaqidadu ma bini aadam ka gaara bini aadamka kalaa? Maya, waa niman Afrikaana oo inoo eeg oo reer miyiya oo geela haysta iyo inta aynu haysanno oo nolosha intaynu kaga noollay in kasii liidataba kaga nool, laakiin waa wada xifdisan yihiin. Nin kastoo sheekh lagu sheegaa, ninkuba Maxamed Xasan Waladudagaba wuxuu leeyahay 40 fanni ninkaan wax ka aqoon dee sheekh lama yidhaahda buu yidhi. 40 fanni ninkaan wax ka aqoon, qofku wuxuu yaqaano wuu qaybsan yihi. Waa wax fudud, wax weyn maaha. Inan Soomaaliyeed oo Ingiriiska jooga, Ingiriisku ka yimi, meelahan muslimiintu yimi, subaxii buu yidhi markaan salaada subax ka baxaan fadhiistaa ilaa 7da. Dhowr bilood buu ku qaybay Qur-aanka. Dabeetana wuxuu ku xigsiiyey Alfiyat Ibnu Malik, in yar buu ku qaybay. Wuxuu ku xigsiiyey Alfiyat Siyuuti, in yar buu ku qaybay. Wuxuu ku xigsiiyey Shaatibiyada, in yar buu wuxuu soo qaada buu iska qaybay. Sheekh iminka Urduniya oo Khaliijka culamada ka sheekhaa ka midi, Ingiriisku ka yimi, raggii rabshada badnaayo meelaha Ingiriiska joogay buu ahaa. Dabeetana waa iskaga yimi meelahan buu yimi Urdun, 2 sano meelahaasuu masaajid isku xidhay. Hadda waxaad aragtaba uu qaybsan yahay kitaabka. Aad istidhaahdo balkan sheeg sheeg, isagu korku ka haya, waad u bilaabaysaa un kitaabku akhrinaya. Ma aha bashar caadiya dadka kani, yacni dad dadka ka gedisan maaha. Hawshaad haysaabuu hayaan, shaqadaad qabataabay qabtaan, sadaa saddex dumaray qabaan, aabbay yihiin, carruur bay u shaqeeyaan, waxaad wadaabay qabtaan. Laakiin xaggee wax iska weydaarsan yihiin?
Waxaynu leenahay waxay wax iska weydaarsanayeen labadan shay baa u baahan inaynu fahmno, inaynu han yeelanno. Caaliyilhimma inaad noqoto. Qofka caaliyilhimma waxaa lagu yaqaana inuu casiimo leeyahay, inaanu xamaas wixiisu ahayn. Laba cashiyo maalin intaad xamaasadooto inaad dabeetana laba cashina iswereeriso, hadhownaad xagga dambe kitaab ka tuurta, maya maya, inuu noqdo qof casiimo leh. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi buu Ilaah yidhi. Markaad go'aansataan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Qofka caaliyulhimmiga waxaa lagu yaqaanaa waxa hoose kuma qanco. Waa kuu Imaam Ibnuljawsi lahaa, haddii buu yidhi nebinimada la odhan lahaa farsamaa lagu helayaa iyo barasho, inaad wax nebinimo ka yar raadisaa waa kuu doqonnimo buu leeyahy. Yacni meel nin maray inaad adigu ka hoos martaa waa kuu doqonnimo, waad mari kartaa weeyaan. Waxaynu u baahannahay caaliyulhimma waa qof raba shaqada uu qabanaya inuu xoog ku qabto. Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa baa Ilahay yidhi. Yaxya, kitaabka xoog ku qaado, awood isticmaal. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayaa: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ninka dadaala ee dantiisu aakhiro tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga mahad celiya. Waxay leenahay qofka caaliyilhimmaga ahi waa qof wakhtiga bakhayl ku ah. Waayo 12 minid haddii page qur'aana lagu qaybayo, imise saacadood baa kaa luma? Maxaad 12-kan kaaga dhigay wax weyn? Waxay yidhahdaan culamada, culamaai nafs, insaanku bay yidhaahdaan atacwiid waxa la yidhahdo isticmaalaa. Wixii loo baahnaa markuu qaban kari waaye bay yidhahdeen meel kaluu isku mashquuliyaa si uu meel kale uga muuqan karo. Sheekada iyo maxaa la yidhi daynu isku mashquulinay, dabeetana xaggaasaynu ka wada muuqan. Masalada meesha taalla waxa weye, waxay yidhahdaan caqliga bini aadamku waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa alcaqli alwaaci, qaybna waxay ku sheegaan alcaqli albaatin aw illaa shucuuri. Alcaqli alwaaci waxay ku tilmaamaan waa caqliga soo jeeda, waa caqliga taxliiliya waxaan xawaastu ay aragto, isha iyo dhegta iyo maqalka iyo dareenka iyo waxa kan ka warrama, fakera, wax sheega. Caqlina waxaa la yidhaha waa caqli albaatinka. Caqli albaatinku waxay yidhaahdaan waa xajmi aad u weyn isagu. Caqlilwaaciguna waa wax yar bay yidhaahdaan, laakiin waxaa yar baa hogaamiye bay yidhahdaan. Caqlilwaacigu markaa wuxuu u dhigmaa bay yidhahdaan waa naakhuudaha doonta wada. Doon weyn buu wadaa, laakiin isagu waa naakhuudo yar. Caqlilbaatinka waxa la geliyaa ma lumaan, waxaad see u baahan tahay inaad ka dhaadhiciso shaygu markuu caqlulbaatinka. Caqlulwaaciga ka sare waa kan fakere ee taliya ee warrama ee warka sheega, laakiin intaad soo jeedana wuu soo jeedaa, markaad hurdana isna wuu seexdaa, wuu maqan yihi. Caqlilbaatinku isagu ma seexdo, habeen iyo maalinba wuu soo jeedaa, wixii loo dhibana waa ilaaliyaa. Caqlilbaatinka waxa wax loogu dhiibaa ku celcelin iyo ka dhaadhicin, altasdiiq watakraar baa ugu badan bay yidhahdaan, in la fahamsiiyo, laga dhaadhiciyo, laguna celceliyo. Isagu bay yidhahdeen wuxuu gacanta ku dhigo wuxuu ka dhigaa dabeeca iyo sajiya iyo caada iyo suluuk buu u bedelaa, yacni dhaqan buu u bedelaa. Maalan waxaa laguu sheegay xadiid Nebi calayhi salaatu wasalaam oo ah in midigta wax lagu cabo, wax lagu cuno, wax lagu qaato. Socaynkaa maaha? Xadiidkaasaynu haynaa. Maalinta koowaade xadiidka laguu sheegay ee sheekhu kitaabka dhigaya adag fadhiday, waad fahamtay xadiidkii. Hadhow markaad maqaaxida tagtaane sha aad dalbataan maad bidixda iskaga yara qaada. Markaasuu sheekhu yidhi ka daayo, midigta ku cab. Waad iska dhigto, midigtaad ku qaado. Waan ilaabay baa tiri sheekh, midigtaad iskaga cabtay. Saddex, afar, shanta cashee hore marna bidixdaad ku yara qabanaysaa, marna midigto. Markaad dhexda marinaysa umaad xasuusanaysaa, adigaysaa, markaas war shaydaan baa nala cabay, midigtaad ku qaadanaysa. Laakiin markaad muddo wado automatic bay isu beddeshaa. Koob baa lasoo dhigayaa, midigtumaad ku qaada, weligaa bidixda ku qaban maysid, waad iska barata. Waayo waxay dhahdaan caqli baatinkay degtay. Uma baahnid inaad fikirto tidhaahdo ma bidixdaan ku qaadaa, ma midigtaan ku. Fikrad lagaama rabo, lagaama rabo inaad tidhaahdo bidixda iyo midigta teebaa go'aan ku qaadanayaaye, waad iska fiiqaysaa un. Qoladan waxbaadha waxay idhahdeen maalan askarta, askari haddaad doonaysa bay idhahdaan inaad garato, waa la joojiyaa, dhaqaaqa dheh, bidixdu ka dhaqaaqaya, waayo iyadaa lagu train gareeyey. Askarigu markuu istaago bidixdaabaa dee socodku ka bilaabmi jiray.
Haddii aad askari taagto is idhaha socod bilow, bidixduunbuu dhaqaajinaya, halka qof kale laga yaaba mar inuu midigta qaado, mar bidix, kolba tii u fududaata inuu qaado. Idan caqli lbaatinku bay dhahaan waa waxa loo dhiibo. Waxa loo dhiibaana in lagu celceliyaa unbay ku xidhantay. Faatixada miyaa gaftaan? Faatixada goormaad akhridaa? Adigoo aan soo jeedin baad akhridaa. Salaadaad xidhataa, Allahu akbar, sidaad u wadwaday unbaa maskaxdu iska tagtaa. Faatixada wala daalintumaad mirowdaa, soo ma jirto? Yaa akhrinaya ilaa adigu waad maqnayde. Yacni caqli lwaaci baa maqnaa, caqligii soo jeeday ayaa maqnaa, laakiin caqlilbaatin baad u dhiibtay. Mar haddaad caqlulbaatinka u dhiibtay ma dayacanto, waa iska wadaya isagu. Wala daalli intaad ku miirowday uun markuu marinayay. Waxa la mida xifdigu markaa marna waa xifdi iska sariic oo intan yara saruun intaad dulka xaadisay caqlilwaacigaa haya oo safxadaad ka fekeraysaa oo aayadda aayaddii ku xigtaad baadi doonaysaa oo kelmadaad eegeegaysaa oo maskaxdu waxbay xisaabinaysaa intaa. Weli caqlilwaacigii baa xifdigaagu ku jira. Laakiin haddaad daafiso ka kale u dhiibto, uma baahna inaad ka fekertee, sidaa faatixada loo akhriyo ayaad u akhrinaysaa. Idan waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inaan wakhtigeenna ka faa'iidayno oo isku dayno inaad wakhtiga ka faa'iidaysato, aad noqoto qof wax qaban karaya. Waxaynu u baahannay inaynu Ilaahay barino, tala saarino. Gabadhaan ilaa 16 jis bay qaybtay. Waxay tidhi marka aan dareeriyaba maalin qaybaba waa sujuudaa una sujuuddaan Ilaahay ku baryaa, Ilaahu intaana adaan kuu dhiibay, ma ilaaba bay tidhi intaan Ilaahay u dhiibaba waa qaybaa unbay leedo. Markaan dhammeeyumaa idhahdaa Ilaahu adaan kuu dhiibay. Nabiguna wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam: acjasu nnaasi man cajasa can idducaa. Dadka waxa u caajisaysan ka Ilaahay baryadiisa ka caajisa, dadkaasaa ugu caajisaysan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu u baahanay wax kastoo aynu qabanayno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaranno. Waxaynu u baahanay maalan cilmiga barashadiisu waa tarkiiska bay yidhahdaan. Caqligu marka wax qaybayo, waxay yidhahdaan 10 daqiiqadood oo tarkiisa ayaa 10 saacadood oo aad kolba derbi daawanayso ka fiican. Walidalik bay yidhahdaan ardayga xaafidka wax qaybaya waa inuu qaybaa meeluu caqliga tarkiisin karo oo aanu wax mashquuliyo arki karin. Oo saa daraaddeed bay culimmadu waxay dhahdaan inta ugu badan le qaybis waxa ugu fiican suxuurta iyo wixii ka dambeeyay ilaa salaada subax ilaa intaasi, waayo wakhtigaa bay dhahdeen jawiguna waa haadi, dawdaa iyo qayliya buuqtoona maqli maysid. Calooshuna bay yidhaahdeen ma buuxdo. Calooshu hadday buuxdo iyana waa inkaar, waa iyadaa dhiiggaba inta badan cabto ood mashquulaysa. Laakiin markan bay leeyihin jidhkuna wuu fudud yahay, calooshuna ma buuxdo, dhiigga inta ugu badan le maskaxdaa qaadanaysa, qofkuna wuu tarkiisin karaa bay yidhaahdaan. Idan waa waqti alxifdi bay ku tilmaami jireen culammadii hore inuu yahay wakhtiga ugu fiican ee uu qofku wax xifdiyi karo. Waxaad kaloo u baahan tahay, Imaam Xasan Albasri baa wuxuu lahaa: war nafta buu yidhi haddaanad xaqa ku mashquulin, baatilkay kugu mashquulinaysaa. Nolosha ma jiro wakhti firaaqa la yihi. Iminka bishan horta waan shaqaynaya, bishaad shaqaynaysana qayb, waayo noloshu wakhti firaaqa aba ma leh, mar kasta hawl nooca unbaa ku haysataa. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri: war naftan haddaanad iyada xaqa ku mashquulin buu leeyahay, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysaa. Adigu shuqulba waayi maysid, adigu shuqul waayi maysid. Mar haddaanad shuqul waayin, adigu shuqulka xadee. Shuqulka aad rabto inaad qabato ha noqdo mid adiga kaa soo fulo, ahmiyad kuu kala leh oo priorities kuu kala fog. Waxaad kaloo u baahantahay albii'a almuthabita inaad ka tagto dadkan dadka cajsi geliye, waxba lama qaban karo waxba. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa tafaa'ulka. Tafaa'ulku waa maxay? Waa inuu qofku khayrka had iyo goor sheego, wanaagga, in waxa la qaban karo. Culamaai nafsi waxay yidhaahdaan alrasaa'il aliijaabiya walrasaa'il asalbiya waxa la yidhahday sheegaan. Waxay yidhaahdaan risaalaadka iijaabiga, positiveka, wanaagsan, negativeka ama xun. Maalan bay yidhahdaan ilmaha yare qur-aanka aad u dhigaysa haddaad tidhahda habi iyo waxba garan maysid, ximaar weeyaan kani, eraygaasi wuxuu ka dhigi karaa bay leeyihiin ximaar culamaai nafs. Waayo waxay leeyihiin haddii lagu celceliyo caqlulbaatinku galaa bay yidhahdeen. Caqlulbaatinka waxa galaana hore uma soo noqdaan. Saa daraaddeed wuxuu ku qancayaa bay leeyihiin inuu fashiliyey oo aanu waxba qaban karin. Waxa ka roon bay yidhaahdeen tafaa'ulka iyo kalimaatu tashjiica, waad fiicantay inaad tidhaahdo, inaad adigu yara samayso tidhaahdo maantaana tarkiisine si wanaagsan baad u qaybay, waa ku aqaanaa hebel, waad qaybi kartaa, 5 mirir halkaa u bax. Intaasaa ugu filan bay leeyihin inuu qaybo.
Walidaalika xataa waxay yidhaahdaan markay culamaa kuwan psychologyga markay ka warramayaan, wax haddaad rabta bay waxa laga yaabaa nafteenna inan weli baran. Wax haddaad rabta bay yidhahdeen nafta inaad ka dhaadhicsa intaad cidla fadhiisata bay yidhaahdaan. U sheeg adigu naftaada kor ugu dhawaaq bay yidhaahdaan. Ma arrintaa ka warran? Waxay leeyihin intaad cidla fadhiisato waxaad tidhaha qur-aanka waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Waxay leeyihin waa risaala loo diraya bay leeyihin caqliga aamusnaa. Xataa bay yidhaahdaan sida negativeka ah u isticmaalin bay yidhahdaan, waayo tadambuu qabtaa bay yidhaahdeen. Maalan negative ha ku isticmaalin, yacni ma awoodi karo inaan ma ihi faashil, ma ihi faashil ha odhanin bay yidhahdaan, faashil ku qabanayaa bay yidhahdaan. Waxaad tidhahdaa naajix baanay, waan guulaysanaya, waan guulaysanaya adadhe bay yidhahdaan. Waayo waxay dhahdaan caqliga bini aadamku haddii lagu yidhahdo matalan iminka bay yidhaahdeen faras madow ha ka fakerin, maskaxdaadu marka ugu horreysa waa faraska madow bay qabanaysaa bay yidhahdeen. Haddii iminkaan ku yidhaha faras madow ha ka fakerin, faraska madow bay maskaxdaadu markiiba u tallaabaysaa. Laadii hore bay yidhaahdaan waa negligible, ma ku xisaabtanto. Sida daraaddeed waxay culammadu yidhaahdaan altafaa'ul waalkalimaat altayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan. Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waa qaybi karaa, waa qaybi karaa, waa qaybi karaa. Sida awgeed nafta inaad adigu mashquulisaa baa loo baahan yahay. Waxay yidhahdaan bii'ada markaa qofka cajsi gelinaysa inaad ka guurtaaba ku fiicanta. La saaxiib had iyo goor mid kaa qaybis badan iyo kaasii horbooda oo kusii hor socda, ninku wada. Walidaalika ba waxay yidhahdaan jawharadu bay yidhahdaan haddii jawhara meel nijaasa ay ku dhacdo shay thamiini oo aad tiraahdo daahiri, biyo badan haddii lagu shubo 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 aakhirka way daahiraysaa. Laakiin waxaa ka fudud bay yidhahdaan intaad ka qaaddo aad maydho, in yaroo biyaa nuskoob baa nadiifinaya maydhaya. Laakiin halkii uska guyaallay haddaad biyo ugu darto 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 darto, waa taa macnaheedu waxaa la mida bay yidhaahdaan dadka muthbitiintii hadday kugu xeermaan un dad le waxba lama qaban karun haddaad la noolaato adna waad caajisaysaa marka dambe. Waxaad isku daydaa bay leeyihiin dadka duulaya inaad la duusho, dadka wax qabanaya inaad la qaban karto. Walidaalika ikhwatii fi lcaqiida waxaynu u baahanay waxa weeyaan oo lagama maarmaan oo qofka muslimka ay tahay inuu adeegsado. Kow, inaad niyada hagaajisato oo ikhlaasi niya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dartii loo qabtaa sugmay inaad niyada hagaajisataan. Laba, waxaad u baahantahay inaad naftaada dareentid oo fahamtid oo garatid. Haddaynu leenahay 60 sannadood haddii second kasta 10 shay laguu sheegayo, one hal loo qaybiyey milyuun awooddii maskaxdaada ka mida baa la isticmaalay bay tilmaamayaan. Adna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo. Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Waa gacantaydii xidhantay un aanad ku dayin inaad kala bixiso. Yani waxaad u baahan tahay inaad kala bixiso caqligaaga, inaad soo celiso. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso, inaad ka mahadnaqdid oo dib aad u adeegsatid. Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad mundafic noqoto, aad hore u socoto. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay alcawaamil almu'athara alkhaarijiya oo ah waxa nafta dhiirigeliya. Maalan haddii lagu idhahdo halkaa 4 saacadood istaag, waa adagta. 4 saacadood saa magu taagnaan karaysa? Ciqaab bay noqonaysaa, xubin waliba oo ku damqanaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo Hargeysa maanta ninkii 4 saacadood taagnaadaa $10 buu leeyahay, cid dhici lahayd inaad arki jirta ma malaynaysa? Lama arkeen. Waayo $10-ka baa muuqda. $10,000 haddii la sheego, 4 saacadood oo qudhos la sara taagnaado, dhabar iyo meelku xanuunta baad isgiijinaysaa. Then noloshu waa caynka. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'atharaat khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'athir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Hadday kuu muuqato Janno cirkan iyo dhulkan baleeg iyo waxaan oo dhan ka weyn inaad helayso. 14 iyo 20ba tee taagnow, 10 iyo 15ba uu ictikaaf inaad Qur-aan xifdido. Culamadan kuu sheegay aan leeyahay, waxaan baadhay man xafida alqur'aan baan ku dhuftayda, kutubtay qaybsan yihiin waad qariibsanaysaa, xafida alqur'aana kada kada. Dabeetana waxaan leenahay qof waliba wax buu qaybi karaa, da' kasta joog, da' kasta joog. Cidda aan la hadlayaa maanta maaha dhallinyaro, way dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan. Waa da'da roon roon ee isle waqtigibaa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin. Ninkaasi 54 jirka ahaa, 54 sano jiray baanu leenahay baa Sheikhul Azhar noqday. Idan caqligiina Alle uu ku siiyeyna waad haysataa. Waxaad kale u baahantahay waxa weeyaan waqtiga inaad ka faa'iidaysato. Waxay yidhahdaan hajmat alwaqt, inaad adigu waqtigaaga weerar ku ahaato waanu kaa dayacmin, aad ilaaliso. Waxaad u baahantahay makaan munaasiba inaad heshid oo aad wax ku qaybtay ama wax ku xifdidid. Waxaad u baahantahay, bay yidhahdaan, muntadim inaad noqoto, qof nidaam raacaya inaad noqoto. Waxaad u baahantahay, bay yidhahdaan, takraarkaasi tirada badan le inaad samayso. Waxa runtii aan sheegi karnaa amase akhriyi karnaa wax badan. Waxaanaan ka warramayaana wax khayaal maaha. Xaj ka mida xajajka ayaan tegey, axad alculamaa baan khaymadiisa ku soo booqannay. Niman dhallinyaraa baa la joogo fataawida ka fatwoonayay. Markaasuu wuxuu yidhi, nimanka kan waxaan ku tijaabinay inay sunanka qaybaan. Dabeetana markay Qur-aankii qaybeen, sunankiina way qaybeen. Iminkana Musnadu Imaamu Axmed, 40,000 oo xadiid oo Imaamu Axmed ay haddana wadaan, buu yidhi, iyana waa qaybayaan. Waa niman dhallinyaro iska caadiya, waa nolol caadiya ku nool. Dee innaga waan laynaguba eegin. Waxa layna yidhi waxba lama baran karo, waxa layna yidhi waxba lama qaybi karo, waxa layidhi waxba lama noqon karo. Saa daraaddeed baynu waxba noqon weyne. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay, war waxbaa noqon kartaa. Bukhaari waa idinku jiraa ee waa la soo qaban la'yahuun. Bukhaari kelmad baa soo saartay isagoo fadhiya. Ma alla helo low mid idinka idinka midi talow muu ururiya axaadiistii nebiga ka asaxday. Kelmadda unbaa Bukhaari qub ku tidhi isagoo jalsada iska fadhiya ayuunbuu sheekhiisii wuxuu yidhi, talow maa la helo nin idinka idinka mid ah oo ururiya axaadiista saxiixa. Haadihi alkalima baa anfacday Imaam Albukhaari. Dabeetana wuxuu u xidhxidhay inuu kitaabka Bukhaari qoro, laakiin Bukhaari inuu qoro juhdu ku bixiyey. Habeenkii 20 jeer buu kici jiray mararka qaarkood. Habeenkii 20 jeer ayuu mararka qaarkood faynuuska shidan jiray. Imaamu Dahabi, Imaam Albarzali muxadith ahaa, Imaam Almuzani ay raggay muxadisiinta ay wada joogeena ayaa maalin arkay Dahabiyo wax qoraya. Dahabi aad buu u far fiicnaa. Dahabi wuxuu ku horreeyey cilmi alqiraa'aat iyo Qur-aanka iyo xifdiga iyo xaggaasuu ku horreeyey. Dabeetana Imaam Albarzali unbaa arkay isagoo wax qorayo, markaasuu yidhi, khadkaagu fiicana, waa khadkii muxadisiinta. Kelmadda unbaaba qub tidhi baa la yidhi Imaamu Dahabi. Markaasuu u dhaqaaqay cilmi alxadiid. Waa Dahabigu Ibnu Xajar u cabayey biyaha, Ilaahu xifdigiis haysii. Nin unbaa yidhi, war far fiicanide, fartii ahlu xadiidka aad leedahay unbaa lagu yidhi. Fartii ahlu xadiidku yeeshay. Dabeetana yani eray baa loo sheegay Imaamu Dahabi, dabeetana ka dhigay inuu noqdo Imaamu Dahabi. Dariskan maanta aan waday markaas waxaan rabay inaan idiin sheego culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaaro oo tiino gaar oo meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunidee la leeyay cirkay wax u direen iyo halkanba ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay in Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax oo awoodi karaan. Nalkana arkaysaan ninkii bilaabay Watson, 99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxa. Tasmacuun, laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii berigaa bilowga ahaa ee waday waa wadaa, waa bixi weydaa uun, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay yidhaahdeen, markunaadkii buu ifiyey. Te waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uunoo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashano baxda mooyaane.
Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambadda noqotay. Kelmaddaan rabaa maanta waxay tahay, programmingkii hore ayaa formatting laydinkaga samaynaya. Tacrifuun luqat alcomputer, waa taqaanin baan u malaynaya. Shayga marka dib loo masaxayo waa la format gareeyey bay yidhaahdaan. Waxaan rabaa in maskaxdiina aad dib u format garaysaan, ka format garaysaan cajzigan iyo wahniga kan iyo waxba lama qaban karo. Taa meel inaga dhiga, waayo dadkii horena waan idinka sheegay, kuwa maanta joogana tusaalahan ku badiyey inaan idinka siiyo. Qaar 20 casho ku qaybay iyo qaar 30 ku qaybay iyo qaar Bukhaari iyo saxiixaynka qaybay. War haddadan maalan labadan inaan sheegay, nin ka mid ah Doctor Yaxya Alghawthi, maya, Doctor Yaxya Alyaxya, Xufaad alwaxyeynka website-ka la yidhaha, ninka leh Doctor Yaxya Alyaxya, axad alculamaa Madiina degan baan rajaynaya inuu yahay. Yaxya Alyaxya wuxuu leeyahay barnaamij sunanka la qaybsiiyo dadkiiyo Qur'aanka. Ma taqaanin inta lagu qaybsiiyo Qur'aanka? Dowladdiisu waa 60 maalmood baa lagu qaybaa bes. 2da bilood ee ardada iskuullada ka fasaxa tahay ayaa la isliiskareeyaa, arda buu liiskareeyaa, xarameynku keenaa. Labadaa bilood ayaa Qur'aanka lagu qaybaa. Waa dowra lixifdi alqur'aan. 60 cashaa meel la fadhiyaa, shaqo kale la qabanin, lagana bixin, cunnadaa un la cunaa, loo ictikaafsay in Qur'aankaas un la akhriyo, la kala dhegaysto. 60-ka cashara ku qayba. Sunankuu dadka qaybsiiya, nidaam gaaruu iska leeyahay uu raaco. Awalan, Bukhaari iyo Saxiixu Muslimku inta isku waafaqeen buu soo ururiyey, kitaab gaaruu qoray. Kitaabkaas ardada loo dhiibaa, mattafaqa shaykhaan baa la qaybsiiyaa. Kadib ayaa ardayga waxaa la qaybsiiyaa man farada bihi limaam Albukhaariy oo gaara, wixii Imaam Albukhaari uu dheer yahay waxaa la isku itifaaqsan yahay. Kadib ayuu wuxuu qaybsiiyaa wixii Imaamu Muslim uu munfarid la yahay ee aan ku jirin Bukhaari. Intaa markuu qaybsiiyo, alfaadda ay mukhtalif u yihiin baa la qaybsiiyaa. Kadib wuxuu raaciyaa sunankaa la soo qaadaa Abi Daawuud, wixii aan Bukhaari iyo Muslim ku jirin ee uu gaarka layuunbaa lagu dulbineeyaa. Intaasaa la qayba. Termadi wixii aan saddexdii kitaabe hore ku jirin ee uu gaarka layuunbaa lagu dulbineeyaa. Rag unbuu soo saaraa sunanka qaybsan. Idan waxaan idin leeyahay, shabaabka xufaadda ee Qur'aanka haya, iyaga waxaan leeyahay bilow baa tiin. Haddaa Qur'aankii haysaan, ka socda, xadiidka qayba, culuum alaala qayba. Kitaab dambe idinkoo akhrinaya yaan laydin arkin. Kitaabka akhri inta aad ka qaybayso bes. A'immat almuslimiinna dhammaantood caynkaasay ahaayeen, kutubtooda laabtooday ku siteen. Imaamu Shaafici gabaygiisii muxuu ku sheegayay? Waa kiilu haddee cilmigu waxa qardaas ku qoran maaha buu yidhi, oo waxaad qalbigaaga ku sidata un. Ghazaali baa la yidhi baa beri kutub soo rartay oo isagoo wataa tuugi heshay, markaasay dhacda. Markaasuu yidhi, war kitaabadun iga taga, cimrigayga wixii aan qoraya halkay ku jiraan. War soco bay ku yidhahdeen, kitaab layne. Maalintaasuu tashada uu yidhi, cidlaad qodaysi. Wixii dambe wuu qayba. Dee tuug dambe muxuu ka qaaday? Kitaabkiisii laabtiisa ku qayba. Waxaan uga jeedaa marka kelmadda tani waxay fura u ahayd inaynu soo saarno Dahabi iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Maalik waa idinka buuxaan. Hadday culuum maadiya tahayna Einstein iyo khayrkiiba waa idinku jiraan. Laakiin ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaha baad joogtaa iyo aduu Afrikaan baa tahay iyo kan baa tahay iyo cajami baa tahay. Waxaas waa sheeko. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Ragga halkan ku ictikaafsanna waxaan leeyahay, dee idinku 60 cashaa tijaabinaysaanba inaad Qur-aan ka qabataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.